Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijkan waa mid ka mid ah barnaamijyada ugu muhiimsan ee halkan aan kasoo dayn doono. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaan ugu talagalnay ardayda dugsiyada sare sanad walba kasoo qalin jebinaya ee kasoo biiraya ama u gudbaya heerka jaamacadaha dalka. Barnaamijkan waxaan ku falanqeyn doonaa inta uu socdo kuliyadaha ugu muhiimsan ee jaamacaduhu ay bixiyaan. Waxaan isku dayi doonaa kuliyad kuliyad inaynu usoo qaadano oo si gaar gaar ah aan u falanqeyno. Inta barnaamijyada taxanaha ay socdaan, arday walba waxa uu ku baran doonaa takhasuska uu doonayo, waxyaabaha looga baahan yahay. Waxaan u iftiimin doonaa courseska uu ardaygu kusii qaadan doono marka uu jaamacadda uu galo, macnaha maadooyinka la siin doono. Sidoo kale ardaygu wuxuu sii ogaanayaa kuliyad walba marka uu barto takhasuska u gaarka isaga, waxyaabaha uu ka shaqeyn doona haddii Ilaah yiraahdo. Haddii tahay markaa kugu horreysay marka aad barnaamijka daawadan, nagu soo biir, saaxiibadana la sii wadaag. Sharaf ay noo tahay inaad naga mid noqoto. Barnaamijkeena maantay waxaan diiradda ku saaraynaa kuliyadda International Relations ama xiriirka caalamiga, ama loo soo gaabiyo IR. IR ama xiriirka caalamigu waa mid ka mid ah kuliyadaha ugu muhiimsan ee shucuubta caalamku ay bartaan, dowladahuna ay markaasi gaar ah muhiimad u siiyaan. Dunida maantay waxay noqotay sida hal guri camal. Waxa maantay America ka dhacaya, waxa Africa ka dhacaya, waxa Yurub ka dhacaya, waxa Asia ka dhacaya, waxaa lagu ogaanayaa maanta daqiiqad daqiiqad. Sidaa darteed, si bulshaweynta caalamku ay ugu noolaadaan nabad iyo horumarna u gaaraan, amni iyo waxtar iyo caafimaadkana sare loo qaado, IR-ku waa mid ka mid ah barnaamijyada ugu muhiimsan ee aas aaska u ah dhammaan barnaamijyadaasi. Haddaba ardayga raba inuu barto kuliyaddan IR-ka waxaa muhiimsan inuu ogaado horta maxaa la yidhahdaa IR. IR waa xiriirka ka dhexeeya dowladaha madaxa bannaan ee caalamka. Dowladaha madaxa bannaan marka uu leeyahay, waa dowlado la aqoonsan yahay oo caalamku aqoonsan yahay. Dowladahaas xiriir ka dhexeeya ayaa waxaa lagu tilmaamaa international relations ama xiriirka caalamiga. Ardayga raba in kuliyaddan uu barto, maxaa laga doonayaa inuu ku fiican yahay? Number one, waa in ardaygu uu aada ugu fiican yahay historyga iyo juqraafiga. Maadooyinkaas inuu aada ugu fiican yahay waa muhiim qofka raba inuu IR-ka barto. Qodobka labaad ee laga rabo ardayga IR-ka baranayo inuu ku fiican yahay waa inuu xog badan ka haayo boqortooyooyinkii dunida soo maray ama soo maamuli jiray, laga soo bilaabo xilligii nebiga ama wixii ka horreeyey haddii xog uu ka heli karo, laga soo saxaabadii, Umawiyiintii, Mamaaligtii, Cabaasiyiintii, Cusmaaniyiintii, Ayuubiyiintii, Bizantiniyiintii, Romaaniyiintii, boqortooyooyinkii dunida soo maamuli jiray taariikhdooda inuu ardaygu xog badan ka haayo waa muhiim. Sidoo kale ardayga raba in xiriirka caalamiga inuu barto waxaa laga doonayaa inuu xog badan ka haayo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkiisa. Ma mid open ah baa oo furan ba, mise waa mid close oo xiran? Inuu xog badan ka haayo waa muhiim. Ardayga raba sidoo kale inuu IR barto waxaa muhiim ah inuu sidoo kale xog badan ka haayo duqeyntii Vietnam iyo sidoo kale Cuba. Waa inuu xog badan ka haayo dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Waxyaabahaas oo dhan ardayga xog badan ka haaya waxaa ku habboon kuliyadda IR-ka. Haddaba su-aasha labaad oo arday walba isweydii kara waxa weeye: ardayga marka jaamacadda u galo, course noocee la siinaya ama maadooyin muxuu baranayaa ardayga intuu maadadan baranayo? Runtii aad iyo aad ayay u fara badan yihiin, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan waxyaabo aan u tilmaamno. Nambarka koowaad uu ardaygu inta uu jaamacadda ku jiro uu baranayo waxaa ka mid ah foreign policy ama siyaasadda arrimaha dibadda. See loo horumariyaa, see looga shaqeeyaa, waxyaabahaas oo dhan ardaygu ku baranayaa. Nambarka labaad ee ardaygu ku baranayo waxaa weeye conflict resolution ama xalinta khilaafaadka. Xalinta khilaafaadka ardaygu inta uu courseska uu ardaygu ku qaadanayo ay ka mid tahay inta uu baranayo xiriirka caalamiga.
Qodobka saddexaad waa migration ama hayaanka uu ardaygu sidoo kale uu ku baranayaa IR-ka. Qodobka afaraad ee ardaygu uu ku baranayo inta xiriirka caalamiga uu baranayo waxaa weeyaan tabta difaaca ama defense strategy waxa la yidhaahdo. Qodobka kale ee ardaygu markaa muhiim ay u tahay in ardayga inta uu takhasuskan baranayo wuxuu ku baran doonaa iyadana international law ama shuruucda caalamiga. Waxaa kaas ka marnayn international organization ama ururada caalamiga. Sidoo kale ardaygu uu ku baran doonaa UN-ka, AU-da, EU-da, IGAD, waxyaabahaasoo dhan ururadaas xiriir ka dhexeeya si u asaasiyiin, waxyaabahaasoo dhan ardaygu uu ku baranayaa. Sidoo kale ardayga inta uu courseska ama maadadan takhasuskan uu baranayo wuxuu ku qaadanayaa diplomacy, diblomaasiyadda si u shaqeysa iyo waxyaabahaas oo dhan. Ardaygu sidoo kale wuxuu ku baranayaa globalization, socializationka. Sidoo kale ardayga waa lagu siinayaa global economy iyo politics, siyaasadda caalamka iyo dhaqaalaha sidee inay isku xiran yihiin. Waxyaabahaas oo dhan ardaygu uu ku baranayaa inta uu courseska uu baranayo xiriirka caalamiga. Haddaba ardaygu wuxuu sidoo kale isweydiinayaa, ardayga xiriirka caalamiga barta ee jaamacadda kasoo qalin jebiyaaye muxuu ka shaqaynayaa? Runtii iyadana waxyaabaha shaqooyinku qabanayo aad ayay u fara badan yihiin, laakiin hal iyo laba haddii aynu ku xusno: kow, wasaaradda arrimaha dibadda ayuu qofkan ka shaqayn karaa. Lambar labo, waaxda socdaalka ama airportska, meelahaas uu qofku ka shaqaynayaa qofka soo barta kuliyaddan takhasuskeeda. Sidoo kale qofku wuxuu ka shaqaynayaa refugee and asylum, magangelyada iyo qaxootiga, waxyaabahaas oo dhan ayuu qofku uu ka shaqaynayaa. Sidoo kale waxayna ka mid tahay coursiga ardayga uu kusoo qaadanayo inta IR-ka uu baranayo. Sidoo kale qofka IR-ka barta wuxuu ka shaqayn karaa diblomaasi inuu noqdo ama safiir ama danjire, hadba sida loo yaqaano, inuu wadankiisa dowlad kale u matalo. Waxyaabahaas qofku uu noqonayo uu ka shaqayn karaa. Sidoo kale qofka kuliyaddan bartaahi wuxuu ka shaqayn karaa safaaradaha dalalka dibaddiisa ku yaala. Sidoo kale wuxuu ka shaqayn karaa safaaradaha wadankiisa ku yaala ee shisheeyuhu ay leeyihiin. Dhammaan wuu ka shaqayn karaa labadaba. Sidoo kale ardayga barta takhasuskan wuxuu ka shaqayn karaa ururada caalamiga ah. Ururada caalamiga ah marka leeyahay ma aha in African Union ama IGAD, waxyaabahaas oo dhan, laakiin kuwaas waxaa sii dheer ardayga uu ka shaqayn karaa jaamacadaha, sidoo kale shirkadaha, kambaniyada, dhammaan wax walbo relation ku saabsanba ardaygu wuu ka shaqayn karaa. Sidaa darteed waa mid ka mid ah facultyada ugu muhiimsan ee dalkeenu u baahan yahay. Diblomaasiyadda waddankeena markaa fiiriso ama xiriirka caalamiga waddanka dibadaha sidan yani ula tacaamul marka la fiiriyo, aad ayaan u hooseynaa xaqiiqdii. Sidaa darteed dalkeenu wuxuu u baahan yahay arday soo barata xiriirka caalamiga ah iyo sidoo kale takhasusyada kale. Sidaa darteed haddii aad ku fiican tahay waxyaabaha aan soo sheegnay, takhasuskani waa takhasuska kugu habboonaa aada baran lahayd. Sidaa darteed waxaan ku rajeynaya aad si fiican aad u fahmi doonto takhasuska, haddii uu kaadi yahayne aad ku liibaani doonto. Halkaas ayaan ku ekeynayaa. Muuqaalkeena xigane ee barnaamijka Xog Waran waxaan kusoo qaadan doonaa kuliyadda social computer science-ka. Computer science-ka ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa dad master degree haysta oo shahaadaha saraa ka haysta in xog badan aan kasoo aruuriyo, si fiican ula soo sheekaysto, si marka ardayga daawanaya markaa in uu xog badan uga helo. Tan iyo barnaamijkan xiga, sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.